بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Arday, waxaynu isugu soo laabanay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba, Ilaahay mahadiis, darsigeena inoo socday tarbiya islaamiya, cutubkii koobaad ee ahaa fiqhu lusra. Koobaad markaan leeyahay waa marka la fiirsho fiqiga sanadka ardadu qaadato laba wuxdo weeye. Waa wuxdadii koobaad, ta labaad hore baynu usoo sharaxnay. Darsigiisi shanaad baynu joognaa. Darsigeena ciwaankiisu maanta waxa weeye aan qaadan doono alankixatu alfaasida, maadaama cutubka dhan iyo chapterkuba yahay fiqhu lusra ama nikaax. Nikaaxa waa soo qeexnay, shuruuddiisa waa ka soo hadalnay, arkaantiisa waa ka soo hadalnay, nidaamkiisa si fiican baynu usoo hadalnay. Marka waxaynu joognaa haddeer alankixatu alfaasida, guurarka khaldan. Dadku guur bay u haystaa, Soomaalidana waa ku badan yihin guurarkaas. Si aad markan u noqoto qof xalaal quuda, xalaal quudata ah, oo ilmo xalaala dhala, oo reer xalaala hela, oo gabar xalaala iyo guur xalaala hela, waxaa jira guurar ama nikaaxyo shareecadu aysa ogolayn oo la rabo inaad iska ilaaliso. Waxaa loo yaqaanaa alankixatu alfaasida, guurarka iyo nikaaxyada faasidka oo aan ansixin, oo macnuhu waxa weeye khaldan oo aan xalaasha ahayn wey. Casharka marka intaynaan gudagelin, ardayga waxaa rabaa inuu xaqiijiyo markuu casharadan barto, duruustan soo socota ilaa laba dersi, saddex dersi oo soo socota markuu barto, ahdaafta ardaygu inuu xaqiijiya la rabaa. Kow, ardaygu inuu qeexi karo nikaax faasid wuxuu yahay. Markuu casharka ardaygu fahmo ayaa laga doonaya inuu qeexi karo nikaax faasid wuxuu yahay. Sidoo kaleeto ardaygu inuu fahmo oo wax ka fahmo Islaamku waa caddeeyey qaabka lagu dooran karo gabadha, ikhtiyaar azawja asaalixa, xaas wanaagsan sida aad ku heli lahayd Islaamka ayaa kuu caddeeyey, halka inaad ka raacdaa. Ardaygu waa inuu ogaadaa Islaamku inuu baneeyey, bannaan tahayna gabadha intaadan guursan inaad iska eegi karto, annadaru cala almakhduuba, inaad gabadha iska eegi karto iyo adiladeeda, iyadoo la marayo aadaab iyo nidaam iyo xeerar diinta u dejisay iyadoo la marayo. Waayo wax kastaba waxay u baahan yihiin bayina. Meesha haddaad gelaysid bayinaad u baahan tahay. Guurku, gabar baad guursanaysaa, gabadhaas waxa weeye xaas baad rabtaa inaad ka dhigato oo muddo badan wada noolaataan, oo guri iyo maryo iyo dhar ay kuu noqoto, in badan aad wada joogtaan, waxaad hubto inaad gashaal rabaa. Sidoo kale ardaygu waa inuu bartaa Islaamku inuu dhiiro geliyey oo aad iyo aad inoo jeclaysiiyey gabadha in lagu doorto diin iyo akhlaaq suuban, diin in lagu doorto, leanno diintu ma guurto. Haddaad gabadha maal ku raacdo, maalku waa dhammaanaya. Haddaad qurux ku raacdo, quruxdu way iska tegaysaa dhowr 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 sano kadib oo duuduub laa la arkaya oo soo guratay oo gabowday. Laakiin waxa aan guurin oo meeshiisa ka dhaqaaqin marna waa diinta wey. Marka diinta inaad asal ka dhigato. Qodobka shanaad waxa weeye rabaa ardaygu inuu fahmo Islaamku gabadha wuxuu u waajibiyey meher wax la yihahdo. Ardaygu waa inuu bartaa arrintaas oo fahmaa meher waxa la yihahdaa gabadha uu siiyey oo ah xoolo wey. Qodobka ugu dambeeya oo rabaa ardaygu inuu xaqiijiyo waxaa ka mid ah meherka gabadha iska leh, xaqun lahaa laa ligayriha. Xaqa meherka la yihahdo gabadha iyada iska leh, aabaheedna male, walaalkeedna male. Casharkeenna insha Allahu tacaala ayaynu ku baran doonaa ahdaaftaas lixda iyo kuwo kaloo badanba casharkeenna aynu ku baran doonaa. Nawaasil horay baynu u soconaynaa, marka casharkeenaan sii dhexgelinaa Ilaah idankiis. Darsiga shanaad weeye, sida meesha baynu ku cad sabuuradda, waa alankixatu alfaasida. Qeexitaan baynu u samaynayna. Waxaa la yihahdaa nikaax faasid kulu maa warada asharcu binnahyi canh aw iqtalla axadu arkaanih aw axadu shuruudi. Waaba intaa keliya. Waa nikaax kasta oo shareecada Islaamku reebtay, gebigiisaba, totalkiisaba waa la reebay, gebigiisaba nikaax maaha. Wuxuu doona hadduu doono shuruuddii buu leeyahy, arkaantii buu leeyahy, waa nikaax, laakiin shareecadu ma ogola nikaaxa noocaasa, lama ogola. Aw ikhtal, ama sida kale shareecadu u ogoshahay, wuxuu waayey oo ka dhiman axadu arkaanihi aw axadu shuruudihi, shuruuddii iyo arkaantii hore inu soo sheegnay baa qaar ka dhimay. Sidiisa kale waa okay, laakiin shuruuddii baa laga waayey mid ka mid a, ama arkaantii baa laga waayey. Marka wuxuu la fasaado, fasaad ku noqday waxa weeye shuruud la'aantaas iyo arkaan la'aantaas baa fasaad ka dhigtay. Lowlaa hadduu heli lahaa arkaantii iyo shuruuddii, hadduu heli lahaa, lakaana nikaaxan saxiixan buu noqon lahaa. Laakiin marka uu waayey shuruuddii arkaantii buu wuxuu noqday nikaax faasid uu noqday. Say u kala horeeyaan baan marka u kala horumarin doonaa. Nikaaxyo waxaa jira shareecadu ama arkaan ha lahaadeen ama shuruud ha lahaadeen aan shareecadu Islaamku ogolayn baa jirta. Say u kala horeeyaan marka weeye, wuxuu sheikhu: awalan alfaasid linahyi sharci.
Guurarka shareecadu reebtay. Wuxuu yahay sheikhu: hunaaka ankixatun nahaa canha alislaamu bicayniha. Waxaa jira guurar iyo nikaaxyo shareecadu asalkoodaba ay diidan tahay, asalkooda ay diidan tahay. Wahiya kalaati, waxaa ugu horreeya sida tan soo kana ugu horreeya nikaaxu shiqaar, nikaaxa loo yaqaano shiqaar. Nikaaxu shiqaar muxuu yahay? Ma macnaa shiqaar? Nikaaxu shiqaar maxaa la yidhaahdaa? Nikaaxu shiqaar waxa weeye inuu ninku yidhaahdo, nin inta la soo ballamo, gabadhaydaan kuu guurinayaa, adiguna gabadhaada ii guuri, meherna midoodna ma leh. Hay waka gabadhayda heble heblaa baan kuu guurinaya, adna waxaad iigu bedeshaa gabadhaada heblaa iigu bedel, wax ciwad ah iyo wax bedela iyo wax meherana ma leh. Hada yusamaa shiqaar. Ha, gabdha kala bedelasho talaacub weeye, waa talaacub, waa cayaar. Gabadha ma risakaaba marka la kala bedelanayo iyo neef xoolaa miyaa? Waa talaacub iyo cayaar wey. Nikaax jiri jiray buu ahaa, waagi hore waa jiri jiray, hadeerna wax ka jiraan waa laga yaabaa, laakiin waa nikaax baatil oo shareecada islaamka xaaraan ku ah, sababtoo ah gabadhii baa meel melka dhac lagu sameeyey. Ha, gabadhii wax la kala gadanaya, labadan gabdhood baa la isku bedelanayaa. Haddii ay gabdhuhu meher leeyihiin waa fiican yihiin, okay, gabadhaanaan ku siiyey, meherkeedana sii, xaqeedana ayada sii, adiguna gabarh isii, xaqeeda waa siinaya, okay, waa kaa dhib male. Laakiin war gabadhayda hoo oo taada iigu bedel, adna meher ha siin, adna siin maayo, ama gabadhayda meherkeedii gabar igu sii, taada meherkeedaan mid kugu siinayaa. Nikaaxa noocaas ah ayaa ugu horreeya, nikaaxu shiqaar baa layahay. Shiqaar maxaa loogu baxshay? Shiqaar waxaa loogu baxshay likhuluwihi min alciwad wa huwa almeher. Wuxuu ka maran yahay oo meesha ka maqan wixii nikaaxba ku ansixi lahaa oo shuruuddii ka mid ahaa oo meherka ahaabaa meeshii ka maqan. Ma'khuudun min shaqri lmakaani idaa khala. Kelmadda shuqri waxaa loo yaqaanaa meesha bannaan. Horey baa wuxuu yaaleen, wixii baa laga qaaday, waa goob bannaan baa waxa loo yaqaanaa makaan shaaqir ama faariq, meel barow. Nikaaxa noocaasu waa nikaax baadila, hadduuba dhaco nikaax baadila weeye, diinta islaamkana kuma bannaana, meel ka dhac buuna ku yahay bani aadanka nooca loo yaqaano dumarka buu meel ka dhac ku yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiid caan oo Cabdullahi bn Cumar wariyey, ana nabiya sal alay wasalam nahaa can ishigaar, nebigu waa mamnuucay, waa joojiyey. Waxaa nabigu mamnuucay waxaad dareemaysaa inuu ahaa wax jira oo lagu dhaqmi jiray oo la yaqaanay inuu ahaa baad dareemaysaa wey. Kelmadda naha waxay keentaa baa layahay taxriim, wanahyu yaqtadii cala ataxriim walbutlaan. Marka la rasuulku waa mamnuucay oo waa joojiyey, macnaheedu waxa weye waa xarimay, waana baatil, mana jira wey. Waqad xaramahu lislaamu, islaamka ayaa xarimay nikaaxaas noocaasa, sababtoo ah limaa fiihi min addarari cala almar'a, gabadha ayaa dhib ku qabta wey, gabadha ayaa dhib ku qabta. Dhibkay ku qabto wuxuu kala yahay: kow, horta markii hore ninkan la siinayay sidii waxar muquuna ah ayaa loo baxshay. Ha, gabadhaa qaadaa nataa isi ma weel maacuuna miyaa? Waa horta waa dhib oo bani aadantinimada dhib buu ku yahay. Marka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha marka la guursanayo wuxuu siiyey xaquuq, xuquuq buu siiyey. Xuquuqda waxaa la yihahdaa asadaaq ama meher baa la yihahdaa. Shuruudda nikaaxay ka mid tahay, horay baynu u soo barannay. Taasna meelka dhac baa lagu sameeyey oo lafteedu meelka dhac wey, waa garan. Ka labaad waxa weeye waa nikaaxa loo yaqaano asaguna nikaaxu lmuxallil. Muxallil xalaalays see ku imaan karaa? Nin baa gabar guursaday, gabadhiibuu furay. Saddexdii furiinba waa u dhammaadeen gabadhaas oo shareecadu sheegtay. Gabadhii markuu furo sidaa lagu kala tegey oo halkaa lagu kala dhaqaajiyey, buu gabadhii la heshiiyey. Wuxuu ku yahay: nahee dhama kala ma kala maaranee, waxa wey anna waa kuu baahda, adna waad ii baahdee, naag la furay fadhiuma yaal, kii furana fadqalalow weeye, waxa weeye waana isu baahannahay, maxaa xala? Markaasay ta wallahi xal ma hayo. Markaasay haddaba anaa haya xal, anaa haya. Nin baan la soo ballamahayaa, waa la soo heshiinaya, haddaan doono xoogaa lacagaan siinaynaa, wuu kula sheekaysanayaa, reerkiinuu kaa doonayaa, ayaama tirsan buu ku qabayaa, kadibna wuu ku furayaa. Saasaan heshiis kuna, ha, saasaan heshiis ku nahay, ma ogoshaas? Ta maxaan u ogolaan waay? Waaba saan rabay inaad wax iisoo dariiq kasta iyo waddo kastoo aan kugu soo laaban karo waa maraya. Ninkiibuu la soo ballamay, lacag buu siiyey, ama hadduu doono saaxiib ahayna xoogaa ii soo qab buu yidhi, isaga laftiisa waa dhibanaayo, naag isaga baahnaa, bas ayaamihiibuu u qabay, kadibna waa u furay. Hada yusamaa nikaaxu lmuxallil, xaaraan wey, waa baatil. Kan yaree lagu qaraabanayo la leeyahay orod gabadha hamayna ii qabnaa, diinta waxay u taqaanaa attays almustacaar, orgi kiraa. Ha, orgi kiraa.
Oo waxa weeye, waxaa la reebaadiyu yaqaanaan orgi reer baa loo tagayaa, ariga orgi fiican ugu jiro, waxaa orgiga nasii ayaama riyaha hanoo kudo oo riyaha hanoo rimiye nasii. Marka kaasuu la mid yahay wey. Nikaaxaasu waa baatil. Qeexitaankiisa waxa weeye an yatazawaja arajulu imra'atan mudallaqatan ثلاثا biniyati dalaaqiha liyuxallilaha lizawjiha alawal. Ninkanu gabadhan gabar la furay oo dalaaqeedii dhammaaday buu guursanayaa, wuxuuna u guursanayaa in uu u furo ninkeedii hore oo ay xalaal saa ugu noqoto. Ilaa shareecada waxay qabtaa haddii gabadha saddexdii furiinba lagu furo, ninkii furay kuma noqon karo xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay soo marto. Marka kii kaloo ay soo martaybu asagu iska dhigaya, kii kaloo la rabay inay si sharciya ku guursato, kadibna asagu si sharciya uga tago, kiibaa la farsamaynaya. Waa farsamo gacan ku samays wey. Nikaaxa noocaas waa baatil, waa muxaram, shareecada islaamka xaaraan buu ku yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan annahu lacana almuxallila waalmuxallilu lah, kan wax loo xalaalaynayo iyo kan lagu xalaalaysanayba lacanadaha ku dhacday. Kelmadda lacna waa albucdu waatardu can raxmat illaah, ilahay naxariistiisa in lagaa ceyrsho oo lagaa fogeeyo baa lacnad liya. Rasuulku wuxuu yidhi oo ka sugan inuu yidhi Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo kan wax lagu xalaalaysanahayo iyo kan wax xalaalaysanayaba, kan la soo marayo iyo kan loo sii marayo oo wax lagu farsamaysanaya, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Lacnadna waxaa keeni karaa ficil xaraama oo lagu dhaqaaqay. Wallacnu laa yakuun ila calaa ficlin muxaram waqad xaramahu Allah. Ilaahay baana mamnuucay nikaaxa noocaasa, sababtoo ah lima fiihi min atalaacubi bilcuquud, cuquuddii iyo shareecadii iyo diintii iyo waxyaalihii saxdaa baa lagu ciyaaraya oo kubad laga dhiganaya. Ka saddexaad waxa weeye shareecadu sidiisa u mamnuucday waa nikaaxa loo yaqaano nikaaxulmutca. Oo nikaaxulmutca waa maxay? Culimadu waxay ku qeexaan waa zawaaj muaqat, ha waa guur kumeel gaara, kumeel gaar. Ha gabadhii buu u yimid, waa la sheekaystay gabadha ninkaa, xoogaa isfahmeen, waxay ku sheekaysteen ayaama inta ismehersano reerka u tagno, ayaama aan isqabno, usbuuc, bil, sanad, 2 sano, 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood, xitaa hadday dhahaan 100 sano, hadday dhahaan 100 sano, 200 sano hadday dhahaan waa xaaraam. Xitaa hadday 200 sano dhahaan waa xaaraam. Marba haddii muddo loo qabto waa xaaraam. Wax dar shareecada islaamka ogoshay maaha. Waa garta. Huwa an yacqid alrajulu cala almar'ati yowman aw usbuucan aw shahran aw sanatan aw naxwi dalik mima lahu mudda maxduuda, wax muddo leh ha lama ogola. Sababtoo ah sababta aan loo ogolayn waxa weeye oo loo diiday dhaqanka noocaasa, kow horta waxa weeye ahdaaf saxa ma leh. Ujeeddada laga leeyahay waa ahdaaftiisa oo dhan baa baatil ah. Ujeedku ma aha reer hel, ujeedku ma aha carruur korso, ujeedku ma aha taran, ujeedku ma aha carruur hala ku dhalato, qoys hadafku ma aha. Waxa uu keliya ah oo loo samaynaya waxa weeye liqadaa'i shahwa, ha liqadaa'i shahwa, shahwadaas iyo baahida dumarada ku haysa iyo gabadha ninka u baahanta ayaamaha ku guto, kadibna iska kala taga wiya hadafkiisu. Saa daraaddeed liannahu ashbah bizina, zinada ayuu ogi, waa muxaram caqdigaas, waana baatil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday oo Cali bin Abi Daalib uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi ana nabiya sal ly slam nahaa can ilmutca. Waxaa loo yaqaan nikaaxu lmutca. Rasuulku waa reebay, nahyiguna wuxuu keenaa fasaad, fasaad ayuu keenaa. Falow tazawajaha calaa an yuطalliqahaa fii waqtin mucayan badal liannahu ashbah bizina. Gabadhan wuxuu yidhi 3 maalmood baan isqabaynaa, bil baan isqabaynaa, sanad baan isqabaynaa, kadibna waa isfurayna, waa kala tegayna. Ya saasuu ku guursaday. An yuطalliqahaa fii waqtin mucayan batala nikaaxu. Markaa waqtigaa loo qabtay nikaaxiiba buray. Marka waa zino iyo qurun iyo qashinimo weeye, asalkiisu halkaasuu ka yimi. Halkaa waxaan kaga tagnay ankixada sidoodaba shareecadu iskood u nahyiday. Arkaantii waa leeyahay, shuruuddiina waa leeyahay, laakiin qaabka loo marayaa khaldan. Sidaasay shareecadu guud ahaanba waxay tihi ma bannaana. Halkan waxaanu ku arkaynaa ee darsiga dhexdiisa waa ikhtilaal arrukn, arkaantii nikaaxa qaar ka mid ah maqan. Arkaantii nikaaxa qaar ka mid ah maqan. Arkaanta nikaaxu sayna hore usoo barannay waa saddex: azawjaan alkhaaliyaan min almawaanic waaliijaab walqabuul. Iijaab iyo qabuul oo laba ah iyo azawjaan alkhaaliyaan min almawaanic. Arkaantaa marka qaar la waayo, nin baa wuxuu guursaday naag nin qabo, nikaaxaas waa faasid, waxba kama jiraan. Nin baa wuxuu guursaday gabaraan cidna siin, iijaabkii ka maqan yahay, aabbaheeda waa ku siiya dhihin biyo naa waaba ku qabaa, saasaan kugu qabaa, ha waxba kama jiraan warkaas.
Qabuulkaa meesha ka maqan zawjka, qabuulka ka meesha gabar baa tiri ninkan war waadi qabtaa, naa kumaba aqbalin, waa ku siiyey baa aabaheed yiri, maadna aqbalin, markaas waabaadi qabtaa bay tiri, naa kuma qabo, maxaa kama jiraan, waayo qabuulka meesha waa ka maqan. Ha, caqdiga noocaasu waa muxaram, taxriimkiisuna waa abadi wey, waa taxriim abadi wey, waa xaaraam, wax jira ma aha, waayo arkaantiiba lama hayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay nin guursaday walaashiis xagga nuugmada ah. Ha, walaashiis xagga nuugmada maanic baa ku qumay, maanic radac la yahdaa ku qumay. Ilaan ruknigu wuxuu ahaa khaaliyaani min almawaanic. Walaashiisuu guursaday, waa walaashiis radaaca ah, naasku ama tii macnaha aabihii hooyada dhaleen buu guursaday oo maarata nasabka ahayd, ama sodohdiisuu guursaday, maanic baa ku qumay, ama naag nin qabuu guursaday, maaniciiba, ama mid cidda ku jirta, maanici baa laga haya. Waa garta. Aw zawjati ibnatihi, ibnihi, wiilkiisa xaaskiisa. Waka waxaasoo dhan marka waxa weeye waa muxaram buy. Ama waxa weeye haweeney shanaad buu guur, isagoo afar qaba buu haweeney shanaad ayuu guursaday. Hadda shareecadu ma ogola, maanica meeshii ku jira, afartii waa u buuxdaa, lama ogolay. Wakadaa wataa waxaa la mid ah low caqada biduuni iijaabin waqabuulin aw biduuni axadihimaa fanikaaxu baatil walam yasix. Haddii meeshii iijaabkii iyo qabuulka ay ka maqan yihiin ama midkood ka maqan yahay, sidaasi lamida nikaaxaasu waa baadil wey, waayo arkaanti baa kala dhiman wey. Horey baynu usoo barnay arkaantu, nikaaxu wuxuu ku dhismaa tiirarka nikaaxaba haya oo reerkaba haya, waxa weeye waa arkaantaa saddexdaa wey. Haddii mid la waayo meeshaas waxba kama ansixi wey. Haye, waxaa ku xiga isaguna oo qodobka saddexaad ah ikhtilaal ashard, shuruuddii baa qaar dhiman yihin. Shuruuddii lixda ahayd oo shuruuddii nikaax la ohan jiray baa waxa weeye meesha ka maqan. Hahay, faida lam tatawafar الشروط السابقة وهي تعيين الزوجين، رضاهما، الولي، الشاهد، الكفاءة في الدين والخلق، أن يكون العقد على مهر، فالنكاح يكون باطلا. Marka innaga intaas qaar ka mid aynu samaynaa, tusaale ahaan isla bixidda masaafada maxaa meesha khasaba? Weli baa khasaba, weli baa khasaba. Marka masaafada weli ma leh. Mooryaan baa meelaha laga kaxaysanaya, wadaad lagu sheegayo inta gaari markeeda lagu rito derbiyaha lasoo fariisto baa uu leeyahay adeer hebel hebel baan weli adaan weli ku ahay, goormad weli ii noqoto meesha caawa igu aragtay ya gabadhaana miskiinta ahay, goormuu ninkaan weli kuu noqdo? Weliga waa aabbahaay, hooyaday, aabbahay, awowgaay, ehelkaaga iyo walaalahaay. Ninkaan ha gebigiisaba tuuladan caawa laguu geeyey, goormuu weliga kuu noqday? Waa su'aal. Shardi waxa weeye alweli, alwaliyu fiirsaya, tacyiin azawjayn horaa usoo faahfaahinay, labada isqabta inay qeexan yihiin, gabadhuna caddahay, wiilkuna cad yahay, ridaahuma inay raalli ka tahay. Meesha marka maxaa kaaga cad? Gabadha haddii la khasbo nikaaxaasu ma ansixin. Alweliy, weli waa in la helaa. Haddii aan weli la helin oo gabadha weligeedii bixin, ila xadiidkii waataynu soo marinayo, laa nikaaxa ilaa biweliy, waa tii nabigu alayh salatu wasalaam. Haddaan gabadha weligeedii bixin oo ama uusan goobta joogin ama idankiisa isaga lagu meherin, meeshaa nikaax kama ansixin wey. Saa daraaddeed isla bixiddu innaga haddaan nahay Soomaali bay horta khaas loo tahay, dunidu in lama qabto, caalamku in lama qabo. Haddaad hadda Suudaaniyiintaas iyo Yamantaa intaa noo jirta iyo ummadaha deriskeena haddaad aragto, Soomaali unbaa isla baxda, wax kaloo caalam islaami isla baxa ma jiraan. Soomaali unbaa isla cararta, isla carar iyo isla fakar, wax jirana waxaasu maaha, waana xaaraam, nikaaxna meeshaa kama ansixin wey. Markhaati la'aan baa la iska guursaday, aabaheed baa kuu yeeray, meel buu kusoo fariisiyey, wuxuu gabadhaydan heble hebelaan kugu guuriya saata, waana qabiltu nikaaxaha, markhaatina ma joogo, nikaaxaasu ma ansixina, waa faasid wey, waa nikaax khariban wey. Waxaa ka mid ah alkafaa'atu fi ddiin, gabadhan loomaba fiirinba, gabadh halkan mu'minadaho, cafiifadaho, daatu diinin wa khuluqinaho, ahlu sharaf ah baa waxaa loo guurinayaa mooryaan alkolista, ma ansixin nikaaxaas, umana qalanto gabadhaas ninkaas wey. An yakuuna alcaqdu calaa mahrin, gabadhi waxaa la guuriya meher la'aan, wax mehera baa gabadhaa lama siin, wax mehera gabadhaa lama siin, nikaaxaasu marka faasid buu noqonayaa, sababtoo ah liikhtilaal ruknin min arkaani, arkaantiisii qaar ka mid ah meesha ka maqan. Waxaa leeyahay shuruuddiisii, shuruuddii haddii la waayana, u fiirso, haddii shuruuddii la waayo hadda meesha maxaaba yaalba? Nikaaxu shuruud buu leeyahay, qawaaciddiisa shuruuddaasaa ka mid ah. Haddii la waayo meesha ma yaalaan. Waan gartay. Falow tama alcaqdu وطرفا عقد النكاح أو أحدهما مجهول لعدم تعيينه أو بدون رضاهما فالنكاح فاسد. وأنت هذا الشيء haddii gabar la meheriyo, labadii ismehersanaysay mid ka mida ama labadoodana aan la garanayn, gabar iyo wiil baa la isku meher, la garan maayo, ama raalli kama aha, ama gabar baa nafteedii guurisay biduuni weliy, ama waxaa guuriya weli abcad, gabadhan laba weli bay leedahay, aabbaheed iyo awowgeed baa jooga, awowgeed baa guuriyey maca wujuudi laqrabi, odagii oo jooga, ow caqadaha weliyun kaafir, gaal baa guuriyey.
Aw majnuunun, nin waalan baa guuriyey, fanikaaxu faasid. Wamithlu, waxaa la mid a idaa tama alcaqdu biduuni ishhaadi aw bishahaadati rajulin waaxidin, haddaan markhaatiba joogin ama labadii ninoo la rabay hal mid baa jooga. Ow kaana shaahidaani faasiqayni, ama waaba laba faasiq, markhaatiyaashu markhaatiyaal saxa maaha. Ow kaana imra'atayni, ama waa laba dumar ah, ow naxwi dalik, fanikaaxu faasid sidoo kale. Marka waa kuu muuqataayo. Wakada low caqada muslimun calaa kaafiratin gayra kitaabiyatin, nin islaamu hadduu guursado gabar gaala ah oo aanan yuhuudiyad iyo nasaariyad ahayn. Yuhuud iyo nasaari waa bannaan yahay guurkooda, wixii aan ahayn mushrikiinta iyo majuusta iyo shuyuuciyadda iyo waxaas. Ow nakaxat almuslimatu calaa gayri muslimin, gabar muslimaa guursatay nin aan islaam ahayn, hadduu doono yuhuudi ha ahaa, kuma xirna gabadhaas. Ow nakaxat almar'atu saalixatu faajira, waxaasoo dhan waa baadil caqdigoodu. Wakada low kaana alcaqdu biduuni mahrin, low shurida fi lcaqdi annahu biduuni mahrin hadduu yahay ayaa iyaduna la midow. Intaasoo dhan waa faasid, kulligood waa faasid, ma xansaxay ma waxaasoo wuxuu ka hor imaanayaa shuruuddii nikaaxa oo saxda ahayd ayay ka hor imaanayaan wey. Intaas kulligoodba shuruuddii nikaax oo saxda ahayd bay ka hor. Qof marka qofku hadduu rabo cifa, hadduu rabo xalaal, hadduu rabo horumar, hadduu rabo owlaad khayr qabta inuu dhalo, waa inuu iska ilaaliyaa arkaanta iyo shuruudda, waa inuu iska ilaaliyaa oo ku dadaalaa inuu xaqiijiyo lixdaa shay, lixdaa shay inuu xaqiijiyo, inuu ku dadaala iyo saddexdii ka horreysay ahay. Haddaad rabta haddeed walaaqana, waxyaalaha guryo badan u dumeeno, dad badan u baabi'eeno, waxyaala badan naga khasaariya waxaa ka mid ah waynaan u aabayeelin guurka, waynaan u aabayeelin, uma aabayeelo. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah, ardayow, la rabo da'yar baa tahay inaad iska ilaaliso, lagaa doonayo number one waxaa ka ah inaad waxa kan iyo hadafkaaga guurku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddi bas inuu yahay ayaa lagaa raba. Halkaasaynu ku joojinaynaa saaka insha Allahu tacaala casharkeennii shanaad, darsigeennii shanaad oo fiqhu lusra oo ah ka hadlaya alankixatu alfaasida. Guurarka noocaasna ardaygu inuu iska ilaaliyo, iska dhowro sharciyan ayaa la doonaya, isagoo Ilahay ugu dhowaanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.